بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo, la raali gasho. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda aridaa, walxamdu lilaahi calaa kuli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli annaar. Walaalayaal, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan ku shukrinayaa dhammaan walaalaha goobta isugu yimi, iyagoo diintooda daacad u ah oo daryeelaya oo dusha iyo sareba u qaadaya oo ka tashanaya qaabkii ay diintani dunida Ilaahay uu abuurtay ay qumaati ugu degi lahayd. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay galabta goobtan inaan joogo. Waa goob runtii Ilaahayna uu arkayo oo uu Ilaahay uu daalacanayo oo uu Ilaahay uu doonayo oo dadkeennuna ay ku dirsan doonaan oo diinteennuna ay ku darajoobayso oo da'yartuna ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ay isugu kaalmaynayaan oo dumarkuna ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaaladiisa ay daacad u noqonayaan oo daryeeli doonaan. Maxaa yeelay, fadhigan oo kale wuxuu leeyahay mudnaantiisa koowaad waa dhalinyaro, waa wiilal iyo gabdho da'yar ah. Dee da'i dhafoor bay ku taallaayo, ra'iiskooda waa ninka bidixda hadda iga fadhiya, Mu'asasatu Najaah. Ra'iisku waa Alustaad Cabdallah. Malaha ninkan oo kale awow baan u noqon lahaa haddaan markaan yaraa si fiican u shaqayn lahaa, soo ma garanaysa? Maanta haddaan markaa ka soo qayb galay xaflad oo ay dhalinyaro caynkaasa ay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay inoogu yeereen in aan la garab istaagno wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina baray, oo aan cudud siino, garab u noqonno, oo aan dhiirigelinno oo ay taabagalaan sida ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sala Allahu alayh wasalam ugu shaqayn lahaayeen, waa wax aada loogu farxo weeye. Mar ay dhalintii, siduu ra'iiskuba sheegayey, ay intooda badani baraha bulshaha ku ambadeen oo ay ku lumeen oo ay badaha ku qubanayaan oo ay baashaal iyo baaba iyo waxaanan lagu jirin oo aan loo dul qaadan karin oo qurun iyo qashaabiira ay ka shaqaynayaan, in dhalinyaro Ilaahay taqaana oo diintii baratay oo diintii u naxaysa oo diirkoodu la dhaqaaqay ay intay mu'asaso sameeyaan ay noogu yeeraan oo aanu u nimaano oo garab siino, waxyaalaha Ilaahay aanu la hortegi doonno in sha Allah bay ugu waaweyn yihiin, bay ugu waaweyn yihiin xaqan. Maxaa yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fowqi alcarshi buu wuxuu ka soo ammaanay dhalinyaro badan oo aanan mar iyo labo iyo fii gayri ma aayatin fi kitaab illah ya famaa aamana limuusa ilaa duriyat min qowmihi. Waa Nebi Muuse, Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam qudhiisaa dhalinyaro ahaa oo waa garanaysaan. Wajaءa rajulu min aqصى almadiinati yascaa qaal ina alqowma ya'tamiruunaka liyaqtuluuka fakhruj inii laka min annaasixiin fakharaja minha khaa'ifan yataraqab qaala rabbi najinii min alqowmi الظaalimiin walama tawajaha tilqaa'a Madyana qaala casaa rabbii an yahdiyanii sawaa'a sabiil, ilaa uu ka yidhi faqaala rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Nin dhalinyaro ah Oo meeluu ciirsada laa cidlay ciirsalo ku soo dhacay oo afka furtay oo Ilaahayow yidhi. Keligii weeye, keligii buu ahaa. Nin kaloo dhallinyaraa u yimi oo yidhi, "War meesha isaga carar." Dhallinyaraa rumaysay markii dambena. Famaa aamana limuusa ilaa duriyatu min qowmih. Dhallinyaradu baal dahaba ayay diintani ay kaga yaalaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allaha ina abuurtay, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Cudud uma waayin diintan, laakiin wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhex dhigay quwadda bashariga ah ee diintan mishinka u ahoo dhaqdhaqaajisa dhallinyarada. Aayad kale Ilaahay waa tuu lahaa fii suurati alkahfi: inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Waa dhalinyaro. Inahum fityatun, wax kale hamoodin, laysuu shuyuukhan walaa shiyaaba, odayaal ciraystayna ma ahayn, odayaal gaboobayna ma ahayn, bal shubbaana. Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Diintan oo dhan oo Muxamadiyadoo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam waxa udubada u dhigay oo maxay ahayd risaalada gutay, ragga ugu caansan waxay ahaayeen dhalinyaro wey. Cali bni Abi Taalib kaana shaaban min shabaabi almuslimiin walaa shak. Muscab ibn Cumayr, awalu safiirin fi lislaam, ninkii Madiine dhan loo diray, marka loo dirayay 20 sano ma jirin. Ya Caaisha Asidiiqa bint Sidiiq, Abubakar gabadhiisii, um lmuminiin, markuu Nebi Maxamed xataa ka dhintay, isku dar intuu la noolaa iyo kulli, 18 sanay jirtay, gabar yaroo shaabaday ahayd. Diinta meelay ka gashayna waad aragtaanoo doraataan meel muxaadare ka akhrinayay, Imaam Xaakim fii mustadrakihi wuxuu soo guuriyey ina rubca axkaami shariica nuqilat min Caaisha. Shareecadan oo dhan aad aragtaan rubaceedoo dhan ya 25% Caaisha laga soo guuriye. Waa sidaan garanaysaanna, waa gabar yar bay ahayd, radia allahu canha wa ardaaha. Sidaa daraaddeed diintan waxaa dad u ah sida lagu garanayo oo dhiiggooda u hura oo naftooda u dhiiba oo tadxiyada la og yahay u sameeya oo maxay ahaydaye ku luga beela oo ku maxay ahayde la dooxo oo maxay ahaydaye ku rafaada si ay Ilaahay ugu raaligelin lahayn. Markaasuu Ilaahayna abaalkooda badiyey. Ma jirto cid ayagoo yar diintan ku hana qaada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacad u noqota oo u dhaqaaqda diinta Ilaahay ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamaa inay ummadda ugu sarreeyaan. Waxaa garanaysaa sayida shabaabi ahli ljanna, Xasan iyo Xusein, wiilal yaryar. Nebiga awow uu ahaa, dagarta awow buu u yahay, ma aha inuu dhalay, adeer u yahay, awow buu u yahay. Waxaad ka garanaysaa da'dooda intay la ekeed iyo inay dhalinyaro ahaayeen, soo ma garanaysid? Cabdullaahi bnu Cabaas, xibru haadihi lumma, caalimka dhan ah, wiil yar buu ahaa. Cabdullaahi bnu Cumar oo lagu sifeeyo ninkii ugu darnaa Nebi Maxamed sunnadiisa, ninkii nooleeyey, aabbihiis ku dar, cid kasta ku dar, wiilkaas oo number one ahaa. Xataa waxaa la sheegaa maalin meel uu marayey in uu sidaa yidhi, uu madaxa hoos u dhigay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi, meeshan waxaa ku ooli jiray geed oo hadda ka hor Nebi Maxamed oo maraya sala allah alay wasalam geedkaasuu ka foorarsaday. Hadda geedkii hadda kuma yaal, madaxuunbuu hoos u gundhiyey siduu Nebi Maxamed oogu dayanayay. Soo ma garanaysaan? Usaama bin Zayd maalintuu Nebi Maxamed dhimanayay sala allah alay wasalam waxaa la sheegaa 18 sanuu jiray. Ciidankii ugu weynaa oo saxaabadu ay ku jireen, Cumar, Abubakar, raggii oo dhan, asaga amiir looga dhigay. Maxaa yeelay quwa bashariya haa'ila tadcuu ila Allah, subxaana rabbiya alcadiim, wax loo lagu doortaa ma jirto. Sidaa daraaddeed fadhigan iyo fadhiyada la midka ahba oo ay dhalintu runtii ay agaasimayaan waxay mudan yihiin in support la siiyo, in garab la siiyo, in maxay ahaydaye la dhiirigeliyo, in maxay ahaydayey loo istaago sida ay waddadan ayan ooga soo noqon lahayn. Waa waddo wanaagsan oo Ilaahayna raalli ka yahay, Dadkoodana anfacaysa, aakhiradooda anfacaysa, maxay ahayd, dhegtooda iyo sumcaddooda iyo sharaftooda wax ku ool ugu ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay arrimaha noocaas oo kale ah. Mu'miniintuna waa jecel yihiin. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaah wayutiicuuna allaha warasuulahu ulaa'ika sayarxamuhum allah ina allaha casiizun, ina allaha gafuurun raxiim. Tamaam. In allaha casiizun xakiim, soo ma? Tamaam. Intaasi waa iga intaa. Walaalka runtii wuxuu igu yiri Cabdalla keligiisaa ii yimi maalintii ugu horeysay oo mashruucan iyo barnaamijkan iyo mu'asasadan ii sheegay. Waxaan ku iri, yaa kugula jira? Wuxuu ii tilmaamay dhowr. Waxaan fadhiisanay baan u malaynayaa ma afar jeer mise meelaha mise shan, ma garanayo. Marba nin la shaqeeya ama raggay wada shaqeeyaan oo mu'asasada ku wada jiraan baan uu ii keenayo la fariisanayay oon oranayay, haye, iska warrama, magacaa, haye, yaa ku dhalay, intee ka socotaa, ya tamaam, ma guursatay, ya lacag maa rabtaa, diin maa daacad u noqonaysaa? Waxaan isniriba dee waa la sheekaysanayaa. Xaqiiqatan niman dhalinyaro ah oo runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisana baray, diintii Ilaahayna raba, maxay ahayde, giving back inay sameeyaan oo wixii la baray ay dib u celiyaan oo ay meeshay wax ku barteen haddana ay garab u noqdaan oo dacwadii dhinac ka galaan. Meel aan ooga laabto nimankaa inaan garab u noqdo waa garan waaye. Aad baa ugu farxay, waana soo dhoweeyey. Maantana waxaan u malaynaa markaan imi waad arkayseen fadhigan. Weligay commitment intaa la eg ma gelin, ballan intaa la eg. Jinni iyo jaan, qof kastoo ii yeertaa marka meesha la camiro iyo la tago baan imaan jiray, gadaal lugtaan dhigi jiray, waxaan oran jiray meesha marka la wada tago. Laakiin tan waa ku talagalay, dhexdan soo xirtay, alaseeyaan imi 10 saac wax yar baa weheliyey markaa imaanay. Ra'iiska wuxuu yidhi, maxaa soo doontay xilligan? 10 saac ibaraa lagu rabay, soo ma garanaysid? Taasi waxaan rabay in aan halkaa ka muujiyo supportkayga intuu la egyahay. Midka waxaan ku darayaa runtii iftitaax mu'asaso oo sidan dad u joogaan waxaan u malaynaa inaanan arkin in dhoweyd. Ya tobaneeya waxaa tihiin dad adi 40 meelahaas ku dhow oo rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo maxay ahayda gabdhaba leh, soo ma garanaysaan? Dee generaalkiina waa idinla jooga, generaalkiina waa idinla jooga. Doctor, raalli noqo ya, meeshaan wax badan baa ahayd kaa horeeyey oo maxay ahayd kaadida loo soo cabay, soo ma garanaysid? Tamaam. Kaftanka waa bannaan yahay, ma ogtahay, waa la kaftamayaa. Tamaam. Marka mu'asasadan uguma horeyso ugumana dambayso. Wuxuu Ilaahay raalli ka yahayna waa hana qaadayaan. Hadday idinka noqoto lilaahi, waxay noqonaysaa lilaah. Ilaahay howshiisana maba istaagtaba, ama aan annaga wadno ama aanu xoojinno ama aanu garab u noqonno ama aan ka harro oo gacan toglayno. Ilaahay diintiisa miyay istaagaysaa? Qarnigii 15aad baa hadda lagu jiraaye la socda. Nebi Maxamed oo keligii salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi baa la yimi, keligiisuu ahaa. Maantana waa 2 bilyan bay ka badan yihiin. Ya inta ummatu Muxamedka ah 2 bilyan way ka sii badanayaan, laa shaka walaa rayba. Ninkii raba markaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala raadkiisa reebo, diintaasuu ka shaqaynaya. Wanaktubu lahum maa qadamuu wa aathaarahum. Ma garateen? Ninkii raad wanaagsan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raba in uu u reebo, diintaas ayuu ka dhex shaqaysanaya. Adduunkana waa ku liibaanaya, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ladnaan iyo guul buu siinaya, laa shaka walaa rayba. Marka tani ma aha ta ugu horeysa muasaso. Muasasaad waa jireen, magaaladan qudheeday ka jiraan, waana shaqeeyaan. Ilaahay ha barakeeyo miday noqotoba.
Kuwa gadaal nooga yimi maanta muasasada Najaax, Ilaahay ha najaxiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u furay oo u bilaabay oo iftitaaxeeda aan u joogno, hanaqaadkeedana Ilaahay hayna tuso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miraheeda iyo khayrkeeda iyo barakadeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana tuso. Garabna waa idiin noqonaynaa in sha Allah, garabna waa idiin noqonaynaa. Waxaad nooga baahataana diyaar baan la nahay binafsi wanafiis in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dee haddii la oran lahaa ma Cabdirasaaq Jiir baa ka dambeeya mise ma ka dambeeyo, aniga kama dambeeye. Amaam Allah, jimcaana la joogaa, soo ma garanaysa? Wiilasha yaryar iyo gabdhahaas yaryar oo diinta Ilaahay daacadda u ahoo diirkooda u dhaqaaqay, yaanan dhibaato loogu geysanin. Meesha generaalka ka muuqda, generaalku dee hadda Somaliland iyo futuuxaad kaluuba ku jiraa, Nairobi iyo maxay ahayd ayay raggeedii si kalan isu maxay ahayd ayay maxay wadanaaye. Dee hadda anigu meelahaasaaba kasii xulaya, Jabuuti iyo Jigjigana waa u socdaa, jinkaygana waa la dheelayaa in sha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.